Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya, wuxuu yidhi: "Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi." Nin Ilaahay qalbigiisa ma dhigin, joofkiisa laba qalbi ma dhigin, ma dhihin liinsaanin, ma dhihin haweenta laba qalbi, ninka nin laba qalbi lama leh, haweentoo iyadaba laba qalbi ma leh. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi aayaddu waxay ka warramaysa lianna haweentu, waxaa la yidhi, calaykum salaam, haweentu waxaa la yidhi laba qalbi bay wadaa 9 bilood. Haddii aad qalbigeeda jebisay, ilmaha qalbigoodaad jebisay, ogow. Culamaau tarbiya waxay leeyihiin ninka hooyadiis marka ay mukram tahay, la ikraamo, uu arko aabbahooda oo ikraamaya, waxay ziyaadisaa manaacada ilmahay, kor u ziyaadisaa, tusiiduhum farax wa suruur. Qalbigaa isku xiran, Bluetooth baa isugu xiran qalbigeedii qalbiga ilmaheeda. Laakiin markay iyaday diiq qabto oo ay ciriirisan tahay oo aad maanta dhan adigii kor ka taagan tahay, shilna aad u ogoleen, wax wal taabtana aad ku dheggan tahay oo ay ciriiri ku qabto guriga, ma taqaanaa, maalinkaas ilmo taagtaagan oo indhaha uun taagan baa ka soo baxaya meesha, sababtoo ah mush murtaaxa ummuhum. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, lanna haweentu waa laga soo istinoo. Sababto waa maxay? Qalbigeedii qalbiga ilmaha isku, xataa hadday la joogin, xataa maalinkay faraxsan tahay oy mabsuuta tahay, ilmahuna mabsuuday noqonaya. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xadara nikaaxa muslimin calaa muslima fakaannamaa xadara ghaswa." Ninkii gabar muslima iyo wiil muslima oo laisu guurinaayo ka soo qayb gala, waxa uu la mid yahay nin ka soo qayb galay ghaswo ghaswooyinkii nebiga ka mid ah. Marka ajirkeeda iyo fadligeeda lama soo koobi karo. Mar hadduu wakhtigii nebiga uu ay jamaaco baxaan saxaabada ah oo ay soo dagaalamaan oo maaragtay ay meel soo furaan, waxaa la dhahaa ghaswo lama dhaho, waxaa la yidhahdaa sariyuu nebigu diray. Laakiin tan uu nebigu la socdo, ghaswatu Bader iyo ghaswatu Uxud iyo ghaswa la yidhahdaa, fakaannamaa xadara ghaswa. Marka fadliga weyn ay leedahay dad ka soo qayb galay waxaa waaye waa fadli aan la soo koobi karin xaqiiqatan. Walaalayaal, zawaajka qawaacid ayuu leeyahay iyo maqaasid. Maqaasid azawaaj maxay tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo a'immadeenu waxay nooga warrameen inuu maqsadka maqaasidda zawaajku uu aad ay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid a 10 maqsad baa ka mid a waxaa loo guursanaya. Maanta annaga waa iska guursanayna, maxaa loo guursanaya? Waxaa ka mid a 10 maqaasid. Maqaasidaas ta ugu horraysa waxaa waye injaabu dhurriya allatii tacbudu rabba albariya, in Ilaahay uu carruur ku siiyo Ilaahay caabuddo. Horta niyadaas markaad niyeysatid, ama dhal ama ha dhaline, Ilaahay agtiisa qiimaad ka leedahay. Waxaa ka mida marka maqaasidda waxaa ka mida ikhaaru ummati sayidina Muxamedin ummati khayri albariya, in aan badino ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddii khayrulbariya ahayd. Maqsadka ugu maqsadada ugu waaweyn waxaa ka mid ah irtifaaqu kullu waaxidin min azawjayni bisaaxibihi, mid walba oo labada zawja iyo zawjka ka mid ah inuu mid walba midka kale u naxariisto, maqaasidda zawaajka ka mid tahay. Ajir weyn iyo waxaa ku jira iyo fadli weyn. Ma aha inay tahay mas'alatu zawaaj cadaawo dad isu imaanaya, naag been baa lagu soo horgeer, runna waa lagu dhaqaa iyo maaragtay. Maqaasidaas diinteenna ma qabto. Waxaa waaye biqadri maa aad haweentaada u fiicnaatid, biqadri maa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adig kuu fiicnaado. Haakadaa iyaduna hadday ninkeeda u wanaagsanaato ooy u fiicnaato gabadhuna, waxaa waaye iyadana kadaalika Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala waxay ku yeelanaysaa ajir iyo thawaab aan la soo koobi karin. Isagoo nebigu arrintaa noogan wuxuu yidhi: "Khiyaarukum khiyaaru ummati Maxamed." Nebi Maxamed waa kuwa culimmada miya? Ma kuwa Qur-aanka yaqaana? Ma kuwa habeenii maalin taaganba? Ma kuwa la? Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ninka haweentiisa u fiican waa ummadda Nebi Maxamed ragga ugu khayr badan wey. Wa ana khayrukum linisaa'ihi, wuu yidhi nebiga alayhi salam. Aniguna waxaan ahay Nebi Maxamed alayhi salam haddaan ahay ninka haweenkiisa ninka ugu fiican. Maa madda rasuulullah sal yadahu liimra'atina layidhi, haweentiisa haweenkiisa haween ka mid a weligiis gacan uma taagin baa. Isagoo ka warramayana wuxuu yidhi: "Haaulaa'i aladiina yadribuuna aswaajahum laysuu bikhiyaarikum." Kuwa haweenkooda dilaya khayaarkiina ma ahu, ummadda Nabi Maxamed khiyaaradooda ka mid ah. Waliajli suuradda nebiga calayhi salatu wasalaam, haweenka Ilaahay wuu nagala hadlay. Malaa'ig ma aha, way qaldamayaan, waxbaa ka dhacayo, sidaan rabnay ma noqon karaan, laakiin Ilaahay baa ka warrama. Ilaahay qofku uu u noqday ergo u noqday, ka warrama, qof sahlan miya? Ma sahlan haweenku. Suuratu Nisaa Ilahi uu nooga wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi War haweenka waxaad kula dhaqantaan wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddii ay wax aad ka garan weysaan oo karaaha, yani matalan lacagtii bay sidii rabi uma dhaqayso, waxaad waxbaad uun yani maaragtay ku qoonsatay iyadii, facasaa waxaa laga yaabaa, Ilaahana dhahay hadda ogow, ergadan Ilaah baa bixinaya. Facasaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa haweenta inaad wax ku karaahsatid oo ay meel ay ma aragtay ku qoonsatid, ma taqaanaa? Wayajcal allaahu, Ilaahayba uu dhigo, fiihi arrinkaa aa ku qoonsatay, khayran, khayr baaba ku jiraba. Khayran keliya Ilahay hadduu dhihi lahaa, ka warrama intay dhan tahay Ilahay agtiisa. Anuu haddaan ku idhahdo maanta waxbaan ku siinayaa, waxa iga fishid intuu dhan yahay. Hadduu Sheekh Tamiim uu ku yidhahdo caawa waxbaan ku siinaya, waxa ka fishidna waa ka wen yahay. Hadduu Ilaahigii samaawaadka iyo ardiga iyo cirka iyo sacaadada iyo maalka iyo owlaadda iyo khayrka haya hadduu ku dhaho khayr baan kuu hayaa, ka warrama intay dhan tahay. Wayajcal allahu fiihi khayr, khayran kuma dhaafi welibana, khayran kaiira, khayran kaiira. Marka waxa aad haweentaada siinaysid ikraamka, walaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Waxaa waye ninka kugu dhow, yaa kugu dhow? Haweentaada wax kaaga dhow ma leh. Haddaad mataqaanaa aad tahay nin kariim ah, kariimnimadaada bannaanka ma ah, waa inaad haweenkaaga kariim u tahay. Waliajli hada كان النبي صلى الله عليه وسلم علاقته مع زوجته، مع زوجاته، كان من أفضل الناس وأشرفهم. Wuxuu noo warramay, waxaa laga yidhi ka warrama alinfaaq, almucaashara. Waxaa waaye nin kaftamaya oo haweenkiisuu la kaftami jiray, Caaishuu uga warrami jiray. Waxaa la yidhi qiyaamuleylka markuu ka baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta uuna salaad subaxa aadin, kaanat tajlisu macahu Caaisha fayuxadithuha wa tuxadithuhu. Yaa inaad la fadhiisatid ood u sheekaysid oo waxa ku soo maray iyo waxa aad mataqaanaa, cadaawo ma ah, waa dad waa haddaad noqotid. Nabigu alay sl wuxuu yidhi: "Man satara musliman satarahu Allah." Ninkii muslim astura, Ilaaha astura. Naagtaada markaa asturtid ood waxa ay ku qaldan tahay guriga aad ma aragtid intaad adigu tartiibisid ood, nebigu kaana fii khidmati ahli fi lbeyt, guriga markuu joogo qaybtiisuu ka qaadan jiray khidmada. Laakiin haddaa adiga tiraad wax walba hala qabto, kaana yaksifu naclahu wa thawbahu, waa iska hurudaa miskiin, waxaa la dhan ilmaha dabada saaka koob shaatigaan kuu feeraysnaa, shaatigaaga feerayso, albaabkana ka bax. Iyadana waa u nooraatay, Ilaahayna wuu kugu roonaanaya. Bihada almustawaa markii ay cilaaqada noqoto, walaaltinimada ay noqoto, sitrigii uu yimaado, mataqaanaa ikraamkii uu yimaado, waxaa imanaya baraka min Allah fi alawlaad wa fi almar'a wa fi alrajul. Waliajli maqaasida shareecada waxaa ka mid ah in aan noqono dad wan wanaagsan xaaskooda u noqon. Maanta caloosha dad badan waxaa u buuxa haweentiisa, intaa wax uga buuxa. Hadduu iska furo oo qalbigiisa u furo oo uu gacantiisa u furo, xaqiiqatan xayaato wanaagsan buu gelaya oo aan laa shakka Ilaahayna raalli ka yahay. Ma taqaanaa suuradda ugu badan ay ku soo aroortay ittaqu llah waa suuratu talaaq. Suuratu rijaal ma jirto, suuratu nisaa jirto. Ilaahay inta uu nooga warramay, uu nagala hadlaya haweenka, uu naga waasiteynayo, uu khayrka badan noogu sheegaya inaan mucaashara ula nimaadno, waa laa nihaayata laha. Marka walaalayaal, maqaasidaasa ka mid ah. Annaga kuwa cusub ee caawa samaysmaya gurigoodana waa u dardaarmaynaa. Annageena guryahalana nidaamkeena inaan bedelno oo nidaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxay ahayd kalgacayladii iyo ixtiraamkii iyo mataqaanaa taqdiirkii iyo mataqaanaa caatifada mar'ada oo le. Naagtu waxay ka koobanta 99 caatifo wey, hal waa raqabaat. Caatifa maxaa la yidhahdaa? Yacni qalbigeeda in la ilaaliyo, quluubta in la ilaaliyo oon la jebinin, hadal xun aan lagu dhihin,